Baasaboorka Soomaaliya oo hakad ku jiray ayaa haddana la shaaciyey muddo kale oo toddobaad ah in hakad qaadashadiisa iyo bixintiisa ay ku sii jiri doonto cillado dhanka farsamada aawadeed. Saynab Maxamed Aadan ayaa inoo soo koobaysa warkan.
Waqti dheeraad ah ayaa lagu daray hawshii qabashada codsiyada baasaboorka Soomaaliya oo muddo toddobaad ah hakad la geliyay arrimo la xiriira howlaha farsamada oo ku socday hanaanka baasaboorada. Howlihii farsamada ee ka socday hab-bixinta baasaboorka oo weli dhammaystirmin awgeed, waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan lagu wargelinayaa in muddadii hakinta lagu kordhiyay maalmo dheeri ah, waxayna hawshaasi qabashada codsiyada baasaboorka dib u bilaaban doontaa maalinimada Khamiista oo ay taariikhdu tahay 6da February, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Hay'adda ayaa sheegtay in ay ka xun tahay dib u dhaca mar kale ku yimid bixinta baasaboorka, isla markaana muwaadiniinta soo codsaday ay u dulqaataan muddada kooban ee howlaha farsamada lagu dhammaystirayo. Nidaamka hab-bixinta baasaboorka iyo qabashada codsiyada baasaboorka Soomaaliga ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxaa ku socday horumarin iyo dib u habeyn. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.